Bisha Janawari ay tahay 5, sanadku waa 2022, goorsheegtuna waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Wararkaanu subaxan saakaadin haynana waxaa ugu mudan beesha caalamka oo ka digtay in askarta talada Suudaan gacanta ku haysa ay magacowdaan ra-iisul wasaare iyaga u gaar ah. Muqdisho, cisbitaalada gaarka loo leeyahay oo sii kordhaya xilli dhanka kalena dadku intaa caafimaad ay u aadayaan wadamo dibadda, halkee wax iska dhaafsan yihiin?
Wuu qalay, markuu qalana safar uu ahaa, isla saacado ka bacdina wuu baxay, 2 saacadood ugu badnaan wixii ka ahaa wuu baxay. Walwalkii keenay iyo cabsidii uu ka qaaday qofkii inuu iska baxaa keentay inay meeshii u raysan weyso, cabsi ka qabo, dhakhtarkii su-aalo weydiin karin, xanuunkii wixii ma raysteen ma raysan, taasaa sababtay inay meeshii la qaado, dibad loo qaado.
Qaar ka mid a jaamacadaha Bariga Afrikana waxaa shir caafimaad uga furmay Jaamacadda Camuud, iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka, ciyaarihiina ka mid yihiin. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geelle, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiilahina waan idinla socodsiinayaa. Khiyaare, subax wanaagsan. Qodobadaas oo faahfaahsan waynoo soo socdaan dhegaystayaal, balse marka hore aynu ku horeyno wararka caalamka oo Cabdishakuur Casoowe diyaar inuu leeyahay. Cabdishakuur.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in aysan jirin marmarsiiyo dadka Maraykanka ah aysan u qaadanin tallaalka, kadib markii Maraykanka laga diiwaangeliyey tiradii ugu badneyd ee abid fayraska laga helo 1 milyan hal maalin gudaheed, taasi oo ah 1 milyan oo qof. Madaxda dowladda Talyaaniga ayaa kulan yeelanaya maanta oo Arbaco ah si ay go'aan uga gaaraan in la ansixiyo shuruuc ay ka mid tahay in dadka shaqaalaha ah lagu khasbo tallaalka. Madaxweynaha dalka Kazakhstan Kasim Jomart Tokayev ayaa ku dhawaaqay in xaalad deg deg ah oo 2 isbuuc ah lagu soo rogay magaalada weyn ee Almaty, xilli mowjado mudaharaadyo ah ay gilgileen waddankaasi. Dibadbaxyo waaweyn oo ka socda magaalooyin badan ayaa sabab u noqday in dowladdu ay meesha ka saarto sharciyadii loogu talagalay qiimaha shidaalka gaadiidka, taas oo horseeday inuu dhaco sicir barar. Guddiga Aqalka Wakiilada Maraykanka ee baaraya weerarkii dhimashada sababay ee sanadkii lasoo dhaafay ay taageerayaasha Donald Trump ku qaadeen xarunta Capitol ayaa sheegay inay doonayaan inay su-aalo weydiiyaan barnaamij daadihiyaha ka shaqeeya telefishinka Fox News ee lagu magacaabo Sean Hannity. Guddoomiyaha guddigan Bennie Thompson ayaa sheegay inay arrintan khuseyso fariin qoraaleedyadiisii ku saabsanaa weerarkii dhacay 6dii bishii January ee uu la wadaagay Madaxweyne Trump iyo howlwadeennadiisa kale. Dowladaha Jaban iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay riday gantaal kale oo la tuhunsan yahay inuu yahay kuwa ridada dheer, kaas oo laga tuuray xeebta bari ee Kuuriyada Waqooyi. Gantaalkan ayaa noqday kii ugu horreeyey ee ay xukuumadda Pyongyang rido sanadkan cusub. Booliska Masar ayaa xabsiga u taxaabay laba nin oo dhalinyaro ah kadib markii gabar dhowr iyo toban jir ah ay isu dishay sababo lagu tilmaamay in la khiyaanay oo salka ku haya sawiradeeda oo laga dhigay kuwo aan habbooneyn oo anshax ahaan aan waafaqsanayn. Besaad Khaalid oo ahayd 16 jir ayaa shukaansi ka diiday mid ka mid ah labadaas dhalinyaro. Waxay hooyadeed u qortay warqad ay ugu sheegayso inaysan wax dembi ah lahayn. Ugu dambeyntiina, dowladaha Maraykanka, Norway, Britain iyo Midowda Yurub ayaa uga digay militariga Suudaan inay soo magacaabaan ra-iisul wasaare iyaga dhexdooda ah, waxayna ku tilmaameen arrintaas mid waddanka ku riixaysa dagaal. Dalalkan ayaa sheegay inaysan taageeri doonin dowlad aan lagala tashanin shacabka. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaas Cabdalla Xamduuk ayaa iscasilay Axaddii xilli ay socdeen mudaharaadyo looga soo horjeeday afgembigii ay militarigu sameeyeen bishii Oktoobar. Warkii waa naga intaas, Cabdiraxmaan.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdishakuur Casoowe oo nala socodsiinaya wararkii caalamka ee BBC da. Ee dhegaystayaal, u diyaar garooba idaacaddeenii subaxnimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilownaya, maanta waxaa maalintii saddexaad gelaya shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay ka qayb gelayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan ayaa lagaga hadlayaa khilaafka ka taagan doorashada waqtigeedii la dhaafay ee Soomaaliya. Madaxdan Ayaa shalay la kulmay wakiilada beesha caalamka ee jooga magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay la kulmeen wakiilo ka socda bulshada rayidka iyo xubno ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka oo ay kala hadleen dardargelinta howlaha doorashooyinka, islamarkaana ay ka dhageysteen talooyinkooda ku aadan hufnaanta doorashada. Shirkan ayaa kusoo beegmayay xilli khilaaf ka dhex taagan yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, guddiyada doorashada iyo qaar ka mid ah dhinacyada saameeya siyaasadda Soomaaliya, waxaana marba marka ka dambaysa ay u muuqataa in mugdi sii gelayo xaalkii doorashada ee Soomaaliya. Haatanna bal aynu aadno xaaladda Suudaan oo iyana sidoo kale weli cakiran. Maraykanka, Norway, Britain iyo Midowga Yurub ayaa uga digay militariga Suudaan inay magacaabaan ra-iisul wasaare iyaga u gaara, xilli ay sheegeen inay halis ugu jiraan inay dalka geliyaan xaalad colaada ah. Waddamadan ayaa sheegay inaysan taageeri doonin ra-iisul wasaare ama xukuumad lasoo magacaabo iyadoo aanay ku lug yeelan dad badan oo rayid ah. Ra-iisul wasaarihii hore Cabdalla Xamduuk ayaa iscasilay Axaddii, xilli ay jirtay ismariwaa siyaasadeed iyo mudaharaadyo baahsan oo ka dhashay afgembigii militari ee dhacay bishii Oktoobar. Waddamada reer galbeedka ayaa mar kale ka dhawaajiyey inay ka qayla dhaamayaan ficilada militariga ee ka dhankaa dibadbaxayaasha. In ka badan 50 qof ayaa la dilay tan iyo markii afgembigu dhacay. Qaramada Midoobeyna waxay sidoo kale ugu baaqday dhammaan dhinacyadu inay sii wadaan wadahadallada ku saabsan mustaqbalka Suudaan. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay, Stephen Dujarric, ayaa sheegay inay si dhow ula socdaan xaaladda.
The Secretary General encourages all stakeholders to continue engaging.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu ku dhiirigelinayaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh siyaasadda dalka Suudaan in ay sii wadaan wadaxaajoodyada muhiimka ah si loo gaaro xal waara oo nabadeed oo loo wada dhan yahay. Rabitaanka shacabka dalka Suudaan ee ah in muddadani kumeel gaarka ah ay mustaqbalka horseedo dimuqraadiyad waa mid muhiim ah. Dabcan dhankayagana waxaan diyaar la nahay taageerada dadaaladaasi halkana haatan joogno iyo dabcan wakiilkayaga gaarka ah. Dhammaantayadu way naga go'an tahay.
Special Representative Volker Perthes on the ground.
Haddaba kadib Xamduuk, halkee ay iska dhaafsan yihiin militariga iyo shacabku? Maxaase hortaagan dimuqraadiyeynta dalka Suudaan? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaanu weydiinay Ustaad Axmed Tiir oo ah falanqeeya ku xeel dheer siyaasadda Carabta, wuxuuna ugu horreyn ka jawaabayaa waxaa dimuqraadiyadda Suudaan ku gadaama.
Dabcan wadamada Carbeed waxaa la dhahaa dalal dimuqraadiyadda u bislaaday maaha, oo markasta markay gaarto dimuqraadiyadda ciidanka ayaa imaado oo lugta ku dhiftoo kala daadiyo. Waxaa ugu dambeysay hadda Tunis. Suudaanna kama duwno, sida Masar oo kale iyo dowladahan kale Carabta ayay lamid tahay. Saas daraaddeeda waxaa la rajaynayay 2023-kii inay doorasho xur ay ka dhacdo dalka oo shacabka ay la wareegaan xukunka oo ciidamada ay ku noqdaan xerooyinkoodii. Laakiin hadda tan hadday dhacdo, waxaad moodaa inuu sii dheeraan doono waqtigii kumeel gaarka ahay, waayo hadda lama hayo ra-iisul wasaare, ciidanka iyo shacabka heshiis ma aha. Ninkay soo magacaabi doonaan sida uu noqon doono iyo shacabka u ogolaan doonaan lama ogo. Marka in yaroo cumri dheeraysiina way ku jirtaayo, kulamaa ay ciidanka sii joogaan muddo, waxaa dib usii dhacayo dimuqraadiyeynta iyo doorashooyinkii la sugayo. Marka arrintaas ayaa hadda saagan.
Dhanka kale markaynu ka eegno, maxaa cadaadisyada caalamiga ah ee hadday tahay Midowda Afrika iyo ka imanayay milatarigu ugu hoggaansami laayihiin?
Waxaa jirta saddex sababa arrinta asaaska ah. Kow, Suudaan ciidanka hadduu siyaasadda ka baxo ayada oynan doorasho dhicin oo dowlad rayad oo madani oo la doortay xukunka lama wareegin, Suudaan way kala daadanaysaa, dowlada badan ayay noqonaysaa. Rayidka hadda qof aanan la dooranin iskuma hayn karo. Waa midda koobaad. Waa midda labaadee, Suudaan muddo dheer, 30 sano ku dhow, ayay waxay ku jirtay dictatornimo. Marka axsaabteeda iyo shacabkeeda waxay u baahan yihiin fatro oo hadda lagu magacaabay fatradii kumeelgaarkeed inay maraan si ay axsaabta isu qaabeeyaan, doorasho qiimo leh oo ciidanka uu ku wareejiyo xukunkana loo gaaro. Arrinta saddexaad waxaa waaye dadka Suudaan guud ahaan waxaa haystay maciishad xumo iyo dhaqaale aad u liito. Arrinta Suudaan aad bay markay isugu qasan tahay. Waa dad kala cirqiyaad ah, waa dad kala duwan oo waddan aad u weyn. Marka caalamka waxaa muhiim ah hadda Suudaan inuu isku hayo si intay ka marayso marxaladan hadda oo kumeel gaarka ah.
Waxaa jira tuhun ah in wadamada Carbeed ee aan dimuqraadiga ahayn ay taageerayaan milatariga iyagoo ka baqaya in Saameyn ay arrintani ku yeelato dalalkooda, waa haddii Suudaan xaalad dimuqraadiya gasho. Bal adiga taasi ma ku muuqataa?
Dabiiciyan dowladaha cabsida ay ka gashay isbedelkii kuwii Carbeed, waxaad moodaa in ay weli cabsidii ay uga jirto wadamada isbedelka badan uu ka dhacay. Dhibka ka yimidna waxaa waaye wadamadii isbedelada ay ka samaysmeen, laga bilaabo Tunis, Libiya, Masar, Sudan, hadda Yemen, ma aynan tusin bisayl ka imaanayo dadkii xukunka qabtay markii laga tuuray nimankii dictatoriyada ahay. Fashalkaas marka wuxuu keenay hadda shucuubta badigeeda inay ka cabsato Rabiica Carabiga, sababtoo ah meelahay ka dhaceen oo idil waxay natiijo imaatay in dagaal iyo degitaan la'aan iyo dowlad xumo la'aan ay ka dhacday. Saas daraaddeeda dowladihii la yidhaahdo dowladaha taqliidiga ee Carabta ee Khaliijka iyo kuwa lamidka ah, isbedeladaas inuu saameeya ay ka biqi jireen awal, laakiin mar hadduu hadda fashilay waxaad moodaa cabsi dheer inayna ku jirin. Hase yeeshee mar walba waxay taagnaan doonaan ama ay taageerayaan ciidamada, waayo ciidamada ayaa ay aaminsan yihiin inay yihiin kuwa waddanka hayn karo oo isbedeladaasna ka hor imaani karo. Marka way jiraan inayna jeclayn inay agtooda ka yimaado isbedel, inay dimuqraadiyiin jeclayn way jirtaa, sababtoo ayaga dimuqraadiya maaha.
Dhinaca kale, wadamada reer galbeedka waxaynu ku naqaanay inay dimuqraadiyadda taageeraan. Iminkana Suudaan shacabkeedii baaba diyaar u ah oo raba in xukunku noqdo xukun rayid ah. Ma moodaa in codkoodii uu gaaban yahay oo uusan aada uga dhex muuqan xaalka Suudaan?
Suudaan way ka duwan tahay dunida kale. Maraykanka iyo reer galbeedka guud ahaan waxay arkaan marxaladan ayada ee ay Suudaan marayso oo kumeel gaarka ah inuu ciidanka gacanta ku hayo. Waa arrin hadda adduunka oo idil uu isla wada ogol yahay, waayo shacabka Suudaan doorashana kama dhicin. Niman aanan la dooranin oo shuuciyiin iyo ishtiraakiyiin oo dalka joogan cidda doorata ay jirin, in masiirka waddanka gacanta loo geliyana aad bay khatar u taho, wax imaan kara maaha. Marka inay isla gaaro muddo isla socdaan ilaa 2023-ka doorasho la waada, ciidanka inuu waddanka ilaaliyo waa arrin loo wada dhan yahay, hadda cid diidan ma jirto. Laakiin waxaa la isku haysta waxaa waaye inta awood uu yeelanayo ciidanka. Hadda awooddii ugu sarreysa oo idil wada leeyahay, laakiin waxaa la raba waxaa waaye marka dadka rayadka ah ee madaxda iyo ciidamadu isla jiro inay marxaladaas isla gaaraan oo wasiiqadii ay saxiixdeen lagu camal falo ayaa la rabay, laakiin ciidanka ayaa xukunkii la wareegay si khaas ah. Taasaa xoogaa Maraykanka gelinayso ka hadlaan badigay dhahaan shacabka xorriyadiisa hala siiyo, dowlad waxaa la rabaa rayad ah, laakiin dhabka maaha Maraykanka ciidanka inuu joogo aad uu rabaa.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Sheekh Maxamed Axmed Tiir oo ah badanaa falanqeeye ka faallooda kuna xeel dheer siyaasadda Carabta iyo arrimaha ku saabsan guud ahaan wadamada Islaamka. Wuxuu inooga warramayay xaalka Suudaan iyo bal sida ay xaaladdu ku dambeyn karto. Weli dhegaystayaal, halka aad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waxaa sanadihii ugu dambeeyey si xawli ah magaalada Muqdisho ugu soo kordhayay cisbitaalada gaarka loo leeyahay, kuwaasoo bixiya adeegyo caafimaad oo markii hore aan ka jirin caasimadda. Sidaasoo ay tahayna, weli waxaa sii socda bukaanada adeegyada caafimaad ee aan dalka laga helin u tegaya waddamo ay ka mid yihiin Indiya iyo Turkiga. Haddaba maxaa keenaya in iyadoo cisbitaaladii sii kordhayaan haddana bukaanadu ay weli adeegyo caafimaad u aadayaan dalalka dibadda? Warbixintan waxaa arrintaasi ku eegaya oo Muqdisho ka soo diray wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan.
Ilaa tiro saddex jeer aan aniga caafimaad anigu aada shakhsiyan ah, marna aan u kaxeeyey waalid aabbaan kaxeeyey, mar aan kaxeeyey laba wiil oo walaalahay ah, iyo maraan aan u tegay.
Waa Faysal Xasan Warsame oo tiro ka dhowr jeer isaga iyo xubno qoyskiisa ka mid ah dibadda ay u tageen si ay u helaan adeeg caafimaad oo aanay sidii la rabay uga helin isbitaalada Muqdisho. Haddaba Faysal ha inooga dhaco sababta.
Wallaahi waxaa sababi karaan isleeyahay baahidii oo halkan aan laga wada helayn, qofkii qanaacadiisii caafimaad oo dhammaystiran oon meeshaan aadan ka wada heli karin. Meeshaan waxaa joogo inta aan arkay haddaan isku barbar dhigo in hal dhakhtar uu joogo meeshaan, isagii uu yahay inuu go-aan wax walba ka wada gaaraya, meesha dibadda aa ka heli karto shaqadii oo dhammaystiran oo dhakhtarkii uun uu qabanayo shaqooyinkii takhasusiga ahaa oo asaga meeshaas uu ka arkay, wixii kaloo hoos imaanayana ay dhakhaatiir kala joogaan.
Faysal, waxaad iga sheekaysay qiso ku saabsan aabe in magaalada inta lagu qalay, dhakhtarkii qalay wakhti yar oo kooban kadib inuu waddanka ka dhoofay. Qisadaasi sidee u dhacday?
Waxay u dhacday jilibkaa wax ka gaareen aabe, isagaa qalaya, mudduu sugaayey.
Wuu qalay, markuu qalana safar uu ahaa, isla saacado kabacdina wuu baxay. 2 saacadood ugu badnaan wixii ka ahaa wuu baxay. Walwalkii keenay iyo cabsidii uu ka qaaday qofkii inuu iska baxaa keentay inay meeshii u raysan weyso, cabsi ka qabo, dhakhtarkii su-aalo weydiin karin, xanuunkii wixii ma raysteen ma raysan. Taasaa sababtay inay meeshii la qaado, dibad loo qaado.
Dibaddaad ku qasbanaateen inaad tagtaan?
Taasaan ku qasbanaan inaan ugu dambeyntii qaadno oo aan geyno oo kusoo qanco. Oo qofka qanaacada waxaa kow ka ah daaweynta in qofku uu qanco, nafsiyan u qanco, in wax loo qabanayo, in la dhegaysanayo, inuu helayo ayaa ka mid ah. Waxaa taas marka aragtideeda qanaacada keenaysa in markii la qalay ay siiyeen information badan oo yidhaahdeen haddii wax ku saabsan xanuuna meeshaasaa ka dareento, nambarka emergencyga waa ambulance kusoo qaadaysa, isbitaalkay ku keenaysaa. Meesha halkan dhakhtarkii qalay uu tegay inaa ka warhelayso asoon kuu sheeginba.
Waddooyinka Muqdisho marka aad dhex socoto, waxay indhahagu qabanayaan isbitaallo badan oo magaalada kusoo kordhay sannadihii dambe, waxaana xayeysiinada loo sameeya aad ka dheehan karta iyadoo lagu leeyahay waxaad uga maarmaysaa adeega aynu hayno inaad caafimaad dibadda u tagto. Dr Cabdi Faarax Taano oo ka mid ah dhakhaatiirta Muqdisho ayaa ku sheegay sababta bukaano badani dibadda ugu raadsadaan adeeg caafimaad ay tahay iyagoo macluumaad buuxa aan ka hayn adeegyada ay ka heli karaan isbitaalada Muqdisho. Wuxuuse qiray in weli ay jiraan xanuuna aan dalka waxba looga qaban karin, sida noocyo ka mid a cudurka kansarka.
Runtii laba qaybood baan u kala qaadi lahaa. Qayb weli waa jirtaa, waxyaaba aan wax laga qaban karin weli waa jiraan. For example, cudurrada kansarka qaybo ka mida oo kale wadanka wax loogama qaban karo weli waa jirtaa, laakiin in badan oo ka mid a dadka waxay iska dhaadhiciyaan inaan wadanka waxba looga qaban karin, iyadoo wadanka wax looga qaban karo. Aaminaadii baa xoogaa khaldan ama waxaa khaldan meeshay aadi lahaayeen, oo dadkaasi isbitaalla waxaa jira wax ka qaban kara iyo meelo aan waxba looga qaban karin.
Laakiin dhaawacyada marka dagaaladu ay dhacaan ama qaraxyada, waxaan aragnaa iyadoo laleeyahay wadankii waxba loogama qaban karo, subaxii diyaarada wadamo kale ka imaanayaan oo dhaawacyadii qaadayaan. Marka taa dhaawacyada ku saabsan iyada ma xal ma loo la'yahay?
Haa, taas waxaan dhihi karaa waa yara disaster baa ka jira adduunka Ilaahay. Waxaa jira wadamada aad nabadda u ah, waxay leeyihiin waxa loo yaqaano shilalka ama xilliyada traumaha meel loo ciirsadaa jirta oo dowladda meelaheeda ha ahaadan, dowladda inta badan ka shaqaysa, meelo loo ciirsadaa jira oo dadku ay tagaan oo wax kastoo sophisticated laga helo. Laakiin Soomaaliya hadda haddaan fiirino magaalada Muqdisho oo kale, meel la yidhaha trauma center oo specialist oo takhasus ku ah oo waxaa ka shaqaynaysa ilaa hadda oo weyn ma jirto. Yacni isbitaal kastaa wuxuu la tacaalaa intii tabartiisa tahay. Runtii meelo badan baan loo baahnayn, shilalka badi looma baahnayn, qaraxyada badi looma baahnayn dad qofka dibadda loo qaado, laakiin in yaroo ka mida weli capacity-geeda ma wada haysano Soomaaliya haddaan nahay.
Madasha Hiiliye oo dhowr jeer oo kala duwan horey u qabtay doodo ku saabsan arrimaha caafimaadka iyo sidii adeeg caafimaad oo taya leh dalka looga heli lahaa ayaa soo bandhigtay talooyin ay ka mid yihiin in isbitaalladu wada shaqeeyaan, islamarkaana isbitaalladu isqaybiyaan oo mid kasta hi bixiya adeeg caafimaad oo gaara, sida uu BBC da la wadaagay madaxa madashaasi Cabdifataax Nuur Cabdi.
Waxaan ognahay 5 sano ka hor sida waddanka Soomaaliya caafimaadkiisu meesha hadda uu joogo inuusan joogin. Dhakhaatiirtu waxay aad u gorfeeyeen presentationada lagu soo bandhigay inuu jiray hadda gaab weli uu jiro, gaabkaasna loo baahan yahay in la kabo. Talooyinka soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa in isbitaalada wada shaqeeyaan, isbitaalada turkoodana qolo walba qaas wuxuu ku lahaada, for example qaybta wadna oo kaleeto, qalliimada oo kaleeto, si hadhow loo ogaada gaab ka jiro, isbitaaladana qaybahaasi lagu taageero inay gaaraan meeshii ugu fiicneed.
Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Aadan oo warbixintaasi Muqdisho inooga diyaariyey. Bal haddaynu eegno qodobka waxa ay ka yidhaahdeen qaar ka mid a dhegaystayaasheenna. Dhegayste lagu magacaabo Fu'aad Cabdilaahi Cumar oo jooga magaalada Caabudwaaq wuxuu yidhi: cisbitaalada gaarka loo leeyahay ee Muqdisho ee sii kordhaya xilli dhanka kalena dadku ay intaa caafimaad u aadayaan wadamo dibadda, runtii waxaan dhihi karaa, buu yidhi, waa tayala-aanta ka jirta iyo dadku aan ku kalsoonayn cisbitaaladaas. Waxaase la gudboon, buu yidhi, cisbitaalada Muqdisho waa inay la yimaadaan adeeg caafimaad oo lagaga maarmi karo dibadda, shacabkana ay siiyaan kalsooni iyo qalab dhammaystiran, buu yidhi. Faarax Maxamed Caydiid oo isna Caynaba ka soo qoray wuxuu yidhi: cisbitaalada gaarka loo leeyahay ee kusii badanaya Muqdisho iyadoo haddana dadkii bukaanka ahaa caafimaad u aadayaan wadamo dibadda ah waxay muujinaysaa tayala-aanta ka jirta goobahaas caafimaad. Waxaana baryahan dambe aad moodaa, buu yidhi, inay isku mid noqdeen cisbitaaladii iyo goobaha ganacsigu, waxay iyaguna noqdeen, buu yidhi, meel lacag uun laga sameeyo. Kuwaas waxaa ahaayeen qaar ka mid a dhegeystayaasheenna oo aragtidooda inoo soo mariyey bartaanu ku leenahay Facebooka. Haatana dhanka kale, shir ku saabsan caafimaadka oo gaar ahaan caafimaadka iyo xaaladaha dhibaato ee soo wajaha bini'aadamka, xoolaha iyo deegaanka ayaa ka furmay Jaamacadda Camuud. Shirkan ayaa ay ka qayb gelayaan qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala Bariga Africa.
Waxaana shirkan si wada jira usoo qabanqaabiyey Jaamacadda Camuud iyo Jaamacadda Liverpool ee dalka Ingiriiska. Yuusuf Cabdi Xareed, madaxa xafiiska cilmi baadhista iyo arrimaha bulshada ee Jaamacadda Camuud ee waaxda kuliyadda caafimaadka, ayaa u warramay weriye Siciid Xasan Anteno.
Shirka magaciisu waxa weeyaan, afka qalaad marka lasoo gaabiyo lagu odhanayo, One Health Conference. Marka walaal, waa shir heer caalamiya oo jaamacadaha wadamada Geeska Africa iyo ururada aan jaamacadaha ahayn ay kaga wada hadlayaan midaynta caafimaadka dadka, xoolaha iyo deegaanka. Waxaa soo agaasimay Jaamacadda Camuud oo baxwadaag la ah mashruuc la yidhaahdo Home Project ama One Health Regional Network oo ay hogaamiso Jaamacadda Liverpool. Marka waxaan si kooban ku odhan karaa waxa ka wada qayb qaatay agaasimidda shirkan Jaamacadda Camuud iyo Jaamacadda Liverpool ee cariga Ingiriiska.
Ajandaha aa ka leedihiin shirkan marka muxuu yahay?
Ajandaha shirku waxa weeyaan sidii wax laisku tusin lahaa xaaladaha hadda taagan iyo fulinaha ku saabsan arrimaha cilmi baarista iyo khibrad wadaag, iyo sidii loo abuuran lahaa xidhiidh ama madal jaamacadaha Geeska Africa ay ka wada xidhiidhi lahaayeen arrinta ah midaynta caafimaadka dadka iyo caafimaadka xoolaha iyo ka deegaanka. Conceptkani intan dambe waa arrin laga shaqeeyo oo wuxuu ka waramaa badbaadada caafimaadka dadku inay ku xidhan tahay badbaadada caafimaadka xoolaha iyo deegaanka. Sidoo kalena wadamada Kenya, Ethiopia, Eritrea, Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, waxaad ogtahay in dhaqaalahoogu inta badan uu ku xidhan yahay xoolaha. Dhaqan ahaan iyo dhaqaale ahaanba xoolaha nool ayaa ay wadamadani dhammaantood 60% in ka badan uu yahay waxa lagu idhaahdo GDP-ga. Sidaa aawadeed waxaa loo baahday in arrinkan wax layska weydiiyo, maadaama cudurrada ku dhaca xooluhu uu si togan u saameynayo dadka iyo deegaanka.
Ma jirtaa marka cilmi baaris aad ka samayseen dhibaatooyinka haatan soo wajahaya xoolaha, gaar ahaan caafimaadkooda?
Way jiraan. Camuud uun maaha, jaamacadaha Geeska way sameeyeen. Oo haddaad ku noqoto ajendada shirkan, waxaa ka mid ahayd wadamadu inay istusiyaan halkee bay ka taagan yihiin xaaladda midaynta caafimaadka. Oo tusaale ahaan waxaa jiray oo session aada u ballaaran ka mid ahaa in lagaga hadlo xaaladaha wadamada Geeska Africa, oo lasoo bandhigay xaaladaha midaynta caafimaadka saddexdaa waaxood ee caafimaadka biniaadanka, xoolaha iyo deegaanka. Somaliland baa laga hadlay, Ethiopia laga hadlay, Kenya laga hadlay, waxaa laga hadlay Jabuuti baa laga hadlay oo lasoo bandhigay.
Waxaa jirta in farta lagu godo hanaanka caafimaadka ee qeybihii aad soo tilmaantay. Marka ma ka wada hadasheen sidii loo tayeyn lahaa caafimaadka lagu wajahayo bini aadamka, xoolaha iyo sidoo kale dhowrista deegaanka?
Aad baa looga hadlay. Meesha waxa ugu muhiimsan shirka qodobadiisa waxaa ka mid ahaa in khibrad wadaag iyo aqoon isweydaarsi badan ka dhex dhaca meesha, si wadamadii wax ka qabtay wax looga barto ama halkay ka bilaabeen ay la wadaagaan wadamada ayna u bilowneyn. Marka ha walaal, waa laga hadlay, aad baa walaal looga hadlay. Maanta oo shirka maalintiisa saddexaad, waxaa shirka focuskiisu ay tahay in laga wada hadlo maxaa lagu heshiinaya, inteebaa in leeg baa iminka diyaar ah oo waa la kala horreysiin doonaa baahiyaha, maxaa soo hormari doona, maxaa dib loo dhigi karaa, maxay tahay sectoriska aan ka wada heshiinayno haddaan nahay jaamacadaha Geeska Africa iyo ururada kale ee jooga iyo hay-adaha kale ee jooga ee aan ahayn jaamacadaha iyaguna kasoo qayb galay, roolkee bay ku yeelanayaan. Marka waxaa la filayaa in walaal ay kasoo baxdo in la gaadho in lagu wada dhawaaqo heshiis lagu madaynayo in arrinkaa wax layskaga qabto oo wax layska tari karo, lanana la wadaago cid kasta oo hawshan wax ka qabata.
Hadda marka shirkan maxaa laga filan karaa inay kasoo baxaan?
Insha Allah waxaa kasoo bixi doonaa warmurtiyeed. Waxaa la filayaa walaal inay kasoo baxdo in la abuuro madal ama mareeg iskaashi oo lagaga hadli doono arrimaha One Health. Sidoo kale walaal, waxaa la filayaa in madasha la sameeyo ay noqon doonto mid sii joogtaysa in laga dhaxlo in ay jaamacaduhu ku dhex sameeyaan khibrad wadaag iyo aqoon isweydaarsi ku salaysan xagga cilmi baadhista iyo xagga waxbarashada, gaar ahaan waxbarashada heerkeeda sare. Oo halkan waxaa iskugu yimid walaal jaamacado ku talax tegay arrimahan iyo wadamo iyagu aad wax uga qabtay One Health strategyga. Maxaa laga baran karaa oo ay usoo gudbin karaan, gaar ahaan Somaliland wadamada ay kamid tahay iyo Soomaaliya iyo Jabuuti, oo arrintan wax ka qabashadeedu ay meelaha aada u liita ay tahay marka loo eego wadamada kale ee Kenya iyo Ethiopia xagga One Healthka. Sidoo kale walaal, waxaa la filaya inay kasoo baxdo in la sameeyo diyaarin manaahij cusub, oo jaamacaduhu waa meelaha laga asaaso siyaasadaha ee laga hago arrimaha bulshada hadday noqoto waxyaabaha ku cusub, iyadoo la isticmaalayo manaahij in la Abuuro. Marka waxaa la filayaa, walaal, in la iska kaashan doono in manaahij khuseeya midaynta saddexdan ujeedo in ay kasoo baxaan meesha, oo awal haddii deegaanka si gaara loo dhigan jiray, caafimaadka bini'aadanka si gaara loo dhigan jiray iyo caafimaadka xoolaha, in la helo curriculum midaynaya saddexdan, sida ay adduunyadu iminka ay ku foorartana ay tahay. Waana arrin adduunyada iminka waktigan taagan loo arkay inay ka muhiimsan tahay intii awal la ogaa, oo ay arrintaas sii saa'idisay sindada COVID-19 oo aad ogtahay saameynta leedahay.
Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Cabdi Xareed, madaxa xafiiska cilmi baadhista iyo arrimaha bulshada ee Jaamacadda Camuud ee waaxda kuliyadda caafimaadka, oo u warramayey weriye Siciid Xasan Anteno, kana warramayey shir caafimaad oo jaamacaddaasi ka socda, kaasoo ay ka qayb galayaan qaar ka mid ah jaamacadaha Bariga Africa. Weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC, xilli Bariga Africa ay goorsheegtu tahay 7:25. Haatanna booliiska dalka Indiya ayaa xidhay wiil 21 jir ah oo lala xidhiidhinayo barnaamij ku shaqeeya taleefanada casriga ah oo lagu faafiyey sawirada in ka badan 100 gabdhood oo muslimiin ah oo la sheegay inay yihiin iib. Wiilkan ayaa sidaa la baahiyey ah arday jaamacadda ka dhigta culunta injineernimada. Haddaba faahfaahinta warkaas waxaa hadda stuudiyaha igula sugan Xasan Cali Geelle. Xasan, bal maxay si guud sheekadan ku saabsantay horta?
Cabdiraxmaan, 7dii sane ee lasoo dhaafay dalka Indiya waxaa soo badanayay nacaybka ka dhanka ah dadyowga muslimiinta ahi, gaar ahaana gabdhaha oo kale oo dalkaasi lagu hayay. 7dii sane waxaa dalkaasi xukumayay ama xukunka dalka haya xisbiga BJP ee hinduunimadu ay aada ugu weyn tahay. Marka wiilkan ayaa waxaa loo haystaa in uu xiriir la leeyahay app ama barnaamij ku shaqeeya telefoonada casriga ah oo lagu faafiyey sawirada gabdho muslimiin ah oo si loo bahdilo la sheegay in la beecinayo oo ay xaraash yihiin. Gabdhahani sawiradooda markii meeshaa la gelinayay iyagu waxba kama aysan ogeyn, laakiin dadka ayaa wadaagaya oo lalahaa gabdhahan ayaa beec ah oo la iibinaya. Waxaana ku jira gabdho caan ah oo boqolaal gaaraya oo sawiradooda internetka inta lagu faafiyey la yiri gabdhahani waa la xaraashaya. Waxaa ka mid ah suxufiyiin, waxaa ka mid ah gabdho kale oo howlwadeen ah oo dhammaantood muslimiin ah. Waana markii labaad oo internetka sidan oo kale lagu faafiyo sawirada gabdho muslimiin ah oo leeyahay waa la iibinayaa. Bishii Luulyo ee sanadkii tagay ayaa sidoo kale gabdho gaaraya ilaa 80 sawiradooda oo dhammaantood muslimiina lagu faafiyey internetka, waxaana la sheegaya in gabdhahani ay yihiin iib oo la doonayo qof iibsado.
Xasan, oo markaa wiilkan lagu eeday inuu falkaasi geystay, balse guud maxaa xogtiisa laga sheegay?
Wiilkan waxaa la ogyahay oo keliya inuu yahay arday dhigtay jaamacad oo baranaya culunta injineerka. Magaciisa lama shaacin, laakiin waxaa la sheegay waa 21 jir. Waxaa jira qof kale oo lala qabtay oo la sheegay isagana in labadani qof xiriir uu ka dhexeeyey, lalana xiriirinayo barnaamijkaasi gabdhaha sawiradooda lagu faafinayo muslimiinta ee laleeyahay waa la xaraashaya.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu Xasan Cali Geelle oo noo faahfaahinayay warbixintaasi. Bal haatan haddii aynu eegno dhanka iyo ciyaaraha, waxaa caawa la filayaa in la ciyaaro kulanka koobka lagu magacaabo EFL-ka oo ay wada ciyaarayaan caawa kooxaha Chelsea iyo Tottenham, waana ciyaar loogu gudbayo finalkii ama ciyaartii kama dambaysta ahayd ee koobkaas. Kooda badiya waa Chelsea iyo Tottenham. Dhanka kale wararka ciyaaraha, waxaa ku soo noqday kooxda Chelsea iyo guud ahaanba ciyaartooyda kulankaasi ka qaybgelaya ciyaaryahanka kooxda Chelsea ee Romelu Lukaku oo dhowaan kooxda kaga maqnaa kadib markii laga baajiyey hal kulan. Wuxuu bixiyey waraysi ku eedeynaya tababaraha iyo guud ahaanba kooxda, taasoo ciqaab looga dhigayay hal kulan in kooxda uu ka maqnaado. Waxaana uu raaligelin siiyey ciyaaryahanku taageerayaasha kooxda iyo tababaraha, isagoo sheegay in habkii waraysigiisa loo dhigay aysan ahayn habkii uu isagu ka waday. Intaas baynu kusoo afmeeraynaa ciyaaraha iyo guud ahaanba idaacaddeenii subaxnimo oo uu soo saaray Xasan Cali Geelle, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbilahina aan idinla socodsiinayay. Ee akhyaare, waxaanu dhammaantay idin leenahay sidaa iyo maalin wanaagsan.